Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay jiijiitan iyo isjiijiitan kadib heshiis bulsho iyo dastuur loo sameeyey ayaa lagu dhisay. Waxay ahayd xataa wixii markaas laga tagay dibaa laga habeynay oo la qurxinay. Asaga waxna ma qurxin. Waxaa uu sii daray doorashaan qabanaha, uu yiri saddex qof iyo keen, reerkaas uu tagaa, saddex qof iyo keen, ninkaan rabaan kala baxa. Taas ma doorasho? Ana hadda haddaan idhaahda saddex qof halii keeno, ninkeen rabaa oo i dooranaya anaa la baxaya. Ana waxaan aaminsanahay doorasho hal qof iyo hal codda xataa xilligii 2012-kii waa la qaban karay, sababtoo shacabka Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo doorasho maanweel ah berri doorashaa la aadaa la yidhahdo, adiga ruuxaada safaad gelay. Horta ninkiis Ilaahay dilahaa dhinta. Amniga ciidamaa noo sugaay. Haddaba fiir, doorashadii 2016-ka ciidamaa sugaay, wax ku dhintay ma jirin oo muxuu ahay doorashadaas ku dhintay. Intaasoo boqolaalaa meel lasii ugeynay, intaasoo xataa fiile intay gasho dadka xisbi ahaan usu qaabiyo loo doorto waay. Saacaddan fiir, Puntlandaa laga qabtay, lama lahay Puntlandaa doorasho laga qaban karaa. Waxaa laga qabtay Somalilandaa laga qabtay. Dadka Soomaaliyeed kaalihii maanta doorashaa lagala haddii la yidhaahdo Xamar, Xamar haddii bese inta Xamar joogto bese doorashaa gelaysaa la yidhahdo, Soomaaliya waa ku dhantay. Marka doorasho close list oo hadda ay sheegeen muxuu ahay iyo sharciga oo doorashada manual laga dhigo oo manual iyo waxaa la dhahaa sidaad u joogto subaxdii berri adagoo kaarkaaga doorashada iyo waxaa hal mar isla qaadanaysaa kaarkaaga doorashada, suulkaa laga qaadaa, ishana waa laga qaadaa, kaarkaadaad qaadanaya, horeeda ka codaynay. Dadka Soomaaliyeed ma u baahna register in la sii geliyo, waayo waad ogtihiin oo waxaa ilaa iyo dadkeena waxay daadsan yihiin dowlado badan aan diris lanahay, borderkeena ma kontaroolan karno. Marka haddii la yidhaha register la samaynaa, waxaa laga yaabaa in dadka ay soo wada imaan, is wada diiwaangeliyaan oo ilaa meel walba ka dhacdo oo dad ah xataa Soomaaliyan ay codayaan. Laakiin berri ay doorasho dhacaysa haddii la yidhaahdo, qofka joogo Gaarisa, qofka jooga kuuma imaan karo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.